Sanad walba waxaa masjidka Alrawda ee magaalada Boosaaso lagu qabtaa tartanka Qur-aan akhriska oo ay ka qayb qaataan daa'yaro kuwaasoo xifdiya Qur-aanka Kariimka. Haddaba warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey mar kale Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa magaalada Boosaaso lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka sanad kasta Boosaaso lagu qabto. Waxaa ka qayb galay madaaris gaaraysa 7 madaaris oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, mas-uul ka socday guddiga tartankaasi ayaa ku dhawaaqay sida natiijooyinka loo kala helay.
Kaalinta koowaad waxaa galay Ibraahim Maxamed Maxamuud oo u tartamayey madarasada Daarul Qur'aan Alkariim oo keenay 98.5. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay Cabdikariim Ibraahim Axmed, waa 30-ka jis. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdikariim Ibraahim Axmed oo u tartamayey madrasada Daarulbiri. Sidoo kale kaalinta wuxuuna keenay 94. Kaalinta saddexaad waxaa galay Bashiir Maxamed Axmed oo u tartamayey madrasada Daarul Tawfiiq Alcaalamiya oo keenay 89. Kaalinta afraad waxaa galay 30-ka jis Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo u tartamayey Daarul Furqaan, keenay 80 darajo. Sidoo kale kaalinta shanaad waxaa galay Sulaymaan Cabdi Saal oo u tartamayey madrasada Iqra, Daarul Iqra, oo keenay 77.5. 30-ka jis waxaa ku tartamayey shantaa arday, saas ayayna u kala galeen kaalimaha. 20-ka jis waxaa ku tartamayey shan arday. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa galay Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf oo u tartamayey madrasada Daarul Qur'aan Alkariim oo keenay 97. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cabdicasiis Axmed oo u tartamayey Daaru Tawfiiq Alcaalamiya oo keenay 88. Kaalinta saddexaad waxaa galay Axmed Cabdi Xasan oo u tartamayey Ibnu Baas oo keenay 87.5. Kaalinta afraad waxaa galay Maxamuud Cumar Maxamed oo u tartamayey Daarulbiri oo keenay 85. Kaalinta shanaad waxaa galay Saciid Cabdi Saalax oo u tartamayey Daarul Iqra oo keenay 69. Shantii u tartamaysay ku tartamayey 30-ka 20-ka jisna waa shanta. 10-ka jis waxaa ku tartamayey lix arday. Sidoo kale waxaa kaalinta koowaad galay Sulaymaan Maxamuud Madar oo u tartamayey Daarul Qur'aan Alkariim oo keenay 99.5. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdiwaasic Cabdilcasiis.
Guddoomiyihii tartankaasi, Sheekh Xuseen Daahir, ayaa ka warramay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maanta abaalmarinadiisa la guddoonsiinayo 16kii dhallinyaro ee ka qaybgalaysa tartankaasi kuna tartamaysay Qur-aanka Kariimka.
Kana dhacay isreebreebka degmooyinka, kadibna usii gudbayeen ardayda soo baxday tartanka weyn ee heer Puntland ee caasimadda Puntland ka dhici doona. Tartankaasi, sida dhammaantiin la socoteen, Qur-aanka lagu tartamay.
Xasan Cabdalla Xasan iyo weliba Sheekh Faarax Cajab oo iyagu ka mid ah culimmada Puntland ayaa halkaasi ka hadlay. Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago oo ka mid ah nabadoonnada Puntland ayaa isagana culimmada ugu baaqay in tartanka sanad kasta aan lagu qaban magaalada Garowe, balse la doonayo in guud ahaanba lala simo gobollada Puntland sidii loogu qaban lahaa tartankaasi. Tartankan finaalihiisa ayaa ka dhici doona marka uu dhammaado bisha barakaysan ee Ramadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Oo dhowr maalmood manaa hurdadoodii baajiyey si Qur-aanka u xurmeeyaan una weyneeyaan. Ilaahay barakeeyo miisaanka Xasan.
Dhegeysanayey intaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo ahlul Qur'aan iyo kuwa Qur-aanka u shafeecayo, sidaas uu sheekhuna inuu kugu duceeyey. Tartankan Qur-aanka, alxamdulilah, wuxuu kusoo beegmay hadda bishii Ramadaan.
Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago oo ka mid ah nabadoonnada Puntland ayaa isagana culimmada ugu baaqay in tartanka sanad kasta aan lagu qaban magaalada Garowe, balse la doonayo in guud ahaanba lala simo gobollada Puntland sidii loogu qaban lahaa tartankaasi.
Ee Garowe Waxaan soo jeedinayaa kal dambe oo kale de Garowe haddii la yidhaahdo Garowe ha layska aado, iyada ruuxaddeedu waxay noqonaysaa sanad kasta ha la aado, iyada ruuxaddeedu cadaalad maaha. Waxaan rabnaa inaan dadka qaabilno oo kal dambe oo kale ay Boosaaso noqoto, kalka ku xiga Gaalkacyo lagu qabto, kan ku xiga Bara lagu qabto, kan ku xiga Laascaan, saa inay u socoto wey. Waxaan doonaynaa si gobollada iyo degmooyinkuba ay kulligood uga wada qayb qaataan oo marka dambe ay u gaarto in
Tartankan finaalihiisa ayaa ka dhici doona marka uu dhammaado bisha barakaysan ee Rabadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.